سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أهلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbo aada joogtaan. Goronyadii ayay ka dheereeyeen inta socota, marna haad macnihii duulimaadka ku darta oo mararka qaar baabuurta lagu bursado. Waxaa la sheegaa goronyo inay ka mid tahay laba lugoodlaha ugu dheereeya. Sidaasi daraaddeed kabtey Suunkeeda iyo lugtay ma aragtaa ka dhacday? Xaggee kala mareen? War kabaheennii iyo lugaheenna xaggey kala aadeen? 1991-kii baa loo noqon hayaa. Doofaar finaaqay furar ku maaleen. Without Raxaweyn they can do nothing. Without Mayland they can do nothing. Waxba ma samayn karaanba. Hogaar ma idiin sheegnay? War addoommada Cali Yuusuf Raxaweyn la'aanteed waxba ma qaban karaan. Goormeen idinku adinay? Jaamacaddan idinku dheeldheelaad u haysataan. Ha kumanaan kun oo dollara lagu dhigtaa jaamacaddan oo kale adduunyada. Soomaali baan laakiin waxba u quurin, ma og tahay Raxaweyn? That's our problem. Jaamacaddan beese inaad dhiibtaan ay ahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxyaabaha idiin sheegayso hadda ma fahmaysaa? Ma kaftamayna, ciyaarna maahan. Ha, maxaan idiin sheegaynay? Shalaan ku dhahay buur baa foolatay, jiiray dhashay. Raggii 91-dii waxay ku soo urureen, annaga waa mudaharaadaynaa. 91 ay geel ku qorteen, hadda iyo kow waa mudaharaadaynaa. Mudaharaadna ma jiro marka loogu daray. Maya, marka doorashada ay dhammaato haddana mudaharaadaynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu dalka ka cararay ma laydiin sheegay? Sida xanta ay sheegayso, anigu ma xaqiijinayo, laakiin cararkaasi iskama imaanin. Ha, iskama imaanin. Cirbad fool ayaa lagu duray. Ka waran nin raga haddii cirbad fool aa ku durtid, cirbadda foosha dhalmada, waxbuu riixayaa, mana arkaysid. Fagaarta ma taqaanaa? Af Soomaaliga reer magaalka waa fagaarta waayo. La isma gaarin weli. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimankan maafiyada Villa Soomaaliya qorshaha ay dejiyeen, hadday mandate helaan, xaniinyaha ayaa la iska katiinadayn doonaa. I tell you that. Yaysan soo noqon nimankan, hala rido hadda. Hadday soo noqdaan, islaamo badan ayaa niman weynaya oo hadda niman qaba. Hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba way weynayaan. Nin muxuu nin ku yahay? Xaniiyo qooro waayo, soo maan? Haddii qoorihii ay dhammaadaan, ka waran meesha laga saaro? Hadda ma fahmaysaa? Hadhowdii waxay dhihi doonaan baqay caanamadaadse. Nin weyn oo siyaasiya oo aad taqaana madaxweynean ordaa dhahay, ka waran haddii la leeyahay saaxiib adigu baqay baa tahay, nin maba tiidba, dhufaan baa tahay haddii la dhahay, ka waran? Salaan iyo kala tagay aa ka dhacday meesha kabte 19-kii February. Fiiri, hoteelada marka loo diiday waxay dhaheen Badbaado Galmudug, golaha Badbaado Galmudug shirkeedu waa ka macsiyaysanaynaa, waa xadaynaa, shir xatooyaan ku qabsanaynaa bay dhaheen. Macaasi ma taqaanaa? Waa ka zinaysanaynaa bay dhaheen, waa xadaynaa, ilan zino waa xatooyo. Nimankii macaasida u dhuuntay Badbaado Galmudug in ay shir u qabtaan way issoo ballansadeen. Madax taabasho, tahriibka marka la gelaayo, maaragta tahriibka marka la gelaayo, askarta si aysan u arkin dadka, nimankii 91-da loo noqonaa dhahay. Adaa bara waaye, adaa bara waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta aadaa la-aadaa aadaa la-aadaa shabeelaa i koray ma dhuusin been wey. Ha, laba afar xaniinyood baa nahay. Ma aragtay weligaa nin afar xaniin leh? Waaba caybe qofka haddii xitaa labada xaniin uu leeyahay ay bararto ay weynaato. Soomaalidu waxay dhahaan sheelow qabaa kan sheelo, waaba la caayaaba, hebel sheelow qabaa.
Sheelool waaxid. Ha, sheeladaada lee tabar u hel haddaad naagaha xataa saasay dhahaan. I ask you, waxaan ku weydiinaa, Soomaalidu waxyaabaha qaldan ay faan ka raadiso laandheeraynta, afar xaniin cay miyaa mise faan waay? Gabaray, su-aalaan ku weydiinaa: nin afar xaniin leh haddii uu ku shukaansado oo aad og tahay afar xaniinyood inuu leeyahay, ma guursan lahayd? Wiil aniga aan dhalay, Allah Allah ii dhaafee, ummaddana Allah u dhaafee, baa Yurub markaan keenay markii ugu horreysay meel Soomaali joogtaan geeyey masaajid. Markaasaa marka su-aalay weydiiyeen, af Soomaaligiisii, wixiisii, salaada, arkaanta wuu ka jawaabay. Markaasaa waxay dhaheen, "Libaax baa tahay." Markaasaa wuxuu yidhi, "May, libaax ma ahi." Wuu soo booday wiilkaygi, "Hee, dadaan ahay," uu yidhi, "aniga libaax anaa ka fiican." Mujada macnihii meeshaasi wiilkayga warka uu sheegay waraa iga baxay. Macnihii Soomaalida libaax baa tahay marka la yidhaahdo. Okay, su-aal marka: bini aadan iyo xaywaan midkee fiican? Ilaahay keebuu karaameeyey? Walaqad karamnaa bani xaywaana maa la yidhi, mise walaqad karamnaa bahayna la yidhi, mise walaqad karamnaa doofaar, walaqad qanziir, mise walaqad karamnaa bini aadana la yidhi? Xataa jin lama dhihin, fiiriya. Marka afar xiniiyuu leeyahay fan waaya. Raggii marka afar xiniyood baa tahay yaa ku faantami jiray, aaway? Xaggee maxay u carareen? Intay macaasi ku qabsadeen taataabasho ayay haddana kala fiigeen. Waa kuu sheegay aniga xalaa, waxaan ku dhahay Qoorqoor baa wuxuu la hadlay Farmaajo, wuxuu ku yidhi, "Niyow, sidaan ma anfacayso, nimankaas waa in maaragtay dabacaddeeye oo kale, doorada maaragtay marka ay xaraysan tahay dabacaddeeye hadduu dibka uu geliye xataa wuu ku qasaya, macnihi way qayline, wuu kala eryi karaa. Marka waa in la kala fiijiya hele nimankaas, nin wal gobolkiisa ha yimaado haddii kala baxo." Caliyaraa ka shaqeeyey xalaan kuu sheegay aniga, lifekayga ma daawato. Waayahay, allaore marka hadda waxay shir ku qabsadeen Indian Ocean Hotel la yidhaahdo, ay shir macaasi oo tuugaysi ay ku qabsadeen. Tarxiilka maaragtay Sacuudiga oo kale, dadka aan sharciga lahayn oo kale way dhudhuumanayaan, dhuudhuumashay shir ku qabsadeen Xamar gudaheeda, dadkii dhahayay 91-ka loo noqonaya. Waaya, hoteelkaas wuxuu u dhow yahay 30 jir 30 milyan wata hotel uu leeyahay buu u dhow yahay. 30 jir 30 milyan wata, macnihii hoteelkiisii u dhow yahay, tuuganimaa lagu qabtay. Ani marka xaniiyo waxaan u aqaanaa 30 jir hotel uu leeyahay, waana wasiirkii u fasaxay in ay bannaan baxaan mucaaradka. Waayahay, haddiiba banaanbaxa uu u fasaxay, hoteelkiisii muxuu ugu fasixi waayey Badbaado Galmudug in lagu qabto? Macnihii mid u dhow ku qabsada muxuu u dhahay? Tuuganimo. Kiisi muxuu ugu fasixi waayey kiisi? Hadda ma og tahay caqliga saliimka haddii banaanbaxaa fasaxday, waxaa la rabaa in macnihii hoteelkaagana haddii qabasho ay tahay inaad isbiimaysid. Last game waayo. Hoteelkiisana wuu u diiday, ma lagu qabanayuu yidhi. Muxuu u diiday? Ma xishmaynayaa? Ilaan hawsha isagaaba rabee 30 jir maya. Dambaa ku run sheegtay, heestaas waa kusoo celceliyaa mar walba. Waxay noqonaysaa hadday ku qabtaan ya hadduu gugu da'o, gunyadu dhasho, tiyo galab caraw, geedi looloo labay, geljire haraadani haddii beesha uu gubo. Hoteelka oo dhanaa la iska warsanaa. Markaas waa kuu sheeg aniga, Villa Soomaaliya kaneecada lugays kala bar iyagaa hogaamiye. Hadda ma fahmaysaa? Ha hadhowdiina wax dambe oo lagu dhisa male, lacagtii way dhamaatay, cambaigna lagu bixiyey, dowladda in lagu qalibaa la damcay, 4 milyan rooblu deenshay, waxba ma harinba. Marka hadda lasti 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 bay taagan tahay. Inteen ka moodnaa meel male. Nimankii see loo galay marka? Xitaa kaamaradihii ay wax ku duubeen inay boobsiyaan, ay wax duubaan bay doonayeen, Indian Ocean ay ku qabsadeen, xitaa kaamaradii laga jabiyey.
Waa kaa inta galaas isdhex yaalla, kursiga faniinaaya, yaa sida loo qurxiyey, sidii loo galay, hal qof ma fadhi. Way kala fiigeen. Lo ma aragtay socoto oo libaax soo galay, ama lo xera ku jirta oo libaax soo galay ma aragtay? Lug baa ka go'naadee, wuu fiijin karaa moogta. Annaga marka haddaan raxweynahay, kuwaanaan waxaan daba joognay 20 iyo dhowr sano, kuwaanaa siyaasad nagu hogaaminayo. Ha, nimankan fulaynimadan qaba ayaa annaga siyaasad nagu hogaaminaya, na dhahay Raxweyne annagaa wax idiin og, waa kaa na daba socda, waa ku dhammaanay, imise wiilaa nagaga dhimatay saan u difaacayna aan islahayn kuwaan. Hadda ma fahmaysaa? Waa kaa dee Raxweyn way ka tagtay, waa kaa koobabkooday ka carareen, galaasmankooday ka carareen. Aa kuu sheega aniga, ha, hadday Raxweyn maanta la joogi lahayd saan kuma dhecdeen xataa. Waayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdibuubaa habeenkii gurigiisa loogu dhacay askarta u gashay Mayland bay ahaayeen, geesiin ugu daatay. Wuxuu ku badbaaday dhaawaca gacantiisii ma ahane, xabadda wadnihiisay ka ololi lahayd. Kabidhaa dhuxulo hilib lagu bislayste, wadnihiisii aa bislaan lahaa. Muxuu ku badbaaday? Ilaahay ka sakow, nin Mayland u dhashay baa la joogay oo meesha ku qaylaayay. Magaciis ma taqaanaa? Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Mayland, lixda gobol, Fitaax Geesay, Cabdifitaax Geesay baa wuxuu yidhi unu annawu, intuu isku aadiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu yidhi annawu. Ogow, afka mayga ah Soomaalida caayay ka dhigtaa soomaan, asalka Soomaaliga waay. Dowladdii Afweyne markay jirtay, Itoobiyana aan goradda isla galnay, dagaalada ay jireenna, dhambaalada waxaa la isugu gudbin jiray mayga. Maxaa yeelay maxaaga weligood iyagaa jawaasiis ahaa. Ogaadeenka iyo oo macnihii la xoreynaayo oo dagaal aan u galnay, Amxaaraday u jaajuusi jireen. Markaasaa meeshii la qabtaba waxaa la waayaa Soomaali Galbeed qof guddoomiye degmo noqdo ama gobol. Ciidamadiyaa laga dhigaa guddoomiyaal oo laga keenay koonfur iyo waqooyi. For that instance, dhambaalka xataa afmaxaaga waa lagu aamini waayey. Waayo afmaxaagii haddii dhambaalada milatariga sirta waxaaba gudbinaya taar halow halow waaye, kuwo kaloo maxaa ah oo Amxaarada la jiraaba u sharaxaya, sirta way fashilan tahay. Laakiin may baa dhambaalada lagu gudbin jiray. Fiiriya marka mayga waxyaabaha uu tarayana fiiri. Cabdiraxmaan Cabdishakuur habeenkaasi afmaayuu ku badbaaday. Muxuu yidhi Geesay? Annawo, annawo markuu yidhi ay xabadda ka joojiyeen, ilaan xabadda gacantiisay ku dhacday maogta Cabdiraxmaan markii hore. Ma la kala ceyriyena maxay tahay? Badbaado Galmudug tuuganimay doonaayeen inay ku qabsadaan, waaba shirkayba ka macsiyaysteenba tuuganimo. Faan maxay tahay? Aniga haddaan faantamayno Soomaaliya mar hore aan qabsan lahayn, laakiin xaqiiqaan kuu sheegayaa waa kan itus oo itaabsii. Waxaan nahay baan sheegaya aniga, waxaan nahay inaan sheegana faan maahan. Inaan nahay macnihii kuwa lagu tashado number one, Hawiye garbaha ay ku socdeen annagaa ah. Hadday doorashada tahayna Hawiye Daarood ciddii Digil iyo Mirifle 77da cod ay siisa ayaa madaxweyne noqonahaya. Faan miya? Xaqiiqo waay. Ha, waxaa tahay inaad sheegtidna waa loo baahay. Ma waxaan ahay inaan sheegaa diidaysaa? Marka waxaa rabtaa cunug eedadiisi loo geeyey oo macnihii afmayga galdhow uu dhahaa ee afjikayso inaa anaga naga dhigta 2022. Mawaalinta adiga qiyaamiyaba dhowbe, maxaan qarinaa marka? Ha, shib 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 dhe aad dhahdaan idinku marka qabiilaadkiina aad ka sheekaysanaysaan, carruurtaan nagu maqashiinin, ceeb waaye inaan iskenkeennahay aad dhahdaan, waan idin ognahay. Waa kan kala carare iyagoon la soo gaarinay carareen. Haddii la soo gaara ka waran? Hadda ka hor waxaan kuu sheegay nin reer Xamar baa wuxuu xabad u riday 40 xabbuu shaki u riday. Adduunyada inay isbeddeshaan kuu sheega. Haddaba nin reer Xamar haddii 40 xaba shaki uu u riday, imisuu yaqiin u ridi karaa? Marka yaqiin xaqiiqe imisuu u ridi karaa? 200 oo xabo. Baasha way isbeddeshay. Ninka macnihii 40 xaba shaki keliya u riday, meeqa baalootuu xaqiiqe u ridi karaa?
200oo baaloota ma nasanayo. Intuu isleeyahay yaan lagu soo gaarin, dhay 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 dhay, waxba ma reebaayo. Adduunka u isbedelay, dadkii jiifi jiray ayaa soo kacay. This is kabidhaa dhuxulo hilib lagu bislayste. Habrihii rabay meesha inay ka buraan buraan. Ma aragtay he? Ma aragtay he? Aaway hal xaboo candhasaab wadata xataa ma joogto. Kuwii meelaha baakinaan jiray afarta taawal iyo hambareega go'naa, nimankiina ma joogaan. Meel libaax soo galay lo' ma joogayso. Rooblena see loo galay? Ani waxaan kuu sheegay daraa Rooble heshiiskiisu waa munaafiqnimaan kuu sheegay. Ha aan jaranjar kaa dhigta Farmaajow, ma fahmaysaa? Rooble guddiga xalinta khilaafaadka ayuu damcay inuu soo dhiso haddana qof isaga uu wato inuu guddoomiye ka noqdo, laakiin tiimkii uu soo dhisay oo dhan anteenadooda Villa Soomaaliyay ka taaganta hadda. Wuu yaabay, waa laga hoos qaaday. Macnihii guddigii xalinta khilaafaadka la dhisi lahaa, ma og tahay, dhisitaankaasi wuu ka soo shaqaynayay beryahaas oo dhan isagii saaxiibadiisi suu uga soo shaqaynayay guddigii iyo kan guddoomiyaha ay la damacsanaayeen iyo wixii oo dhan anteenadooda Villa Soomaaliya ka taaganta hadda. Macnihii Rooblihii hadduu damco, ma og tahay, diishka marka la saaraayo Arab side waa la warwareejiyaa, waa lagu fiiriyaa dhalada. Macnihii suu isu lahaa markaan tijaabiyaa kanaalka Imaaraadka wuu ku toosan yahay iyo Kenya fiirso, tashwiishaaba soo galayba. Kanaalka hadduu fiirsan maagay tashwiishaa soo furmay. Kanaalkii wuxuu u sheegayaa, wuxuu usoo qabanaa Villa Soomaaliya anteenada Villa Soomaaliya, xalintii khilaafaadka Villa Soomaaliya waa laga hoos qaaday. Gabdhaha waxay dhihi jireen daahane dafanaa ka dhow. Maaragtay nin maanta o dhan gabadha matalaalax wuu shukaansanaa, wax ma siinaayo, hadal hadal keliya looma baana meesha. Waxaa loo baahan yahay kala tuur, ama ka maqnow ama ka muuqo. Heestii maxay ahayd? Ya ma ilowday, ma ilowday maama sheekadii maamadii la oran jiray, ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay oo madarka lama tago. War ama waa la muuqdaa ama lagu macnihi lagu muuna yeeshaa, ama waaba laga maqan yahay, madarkaba lama taga dee. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa adiga dhex macnihii control dhexyaal maxaa kaa dhigay? Hadda ma fahmaysaa? Rooble siduu ulahaa waxaagu way hagaagsan yihiin, way ka kor qaadeen, way ka hoos qaadeen, hoos qaad. Waa kuu sheegay harawiin iyo halawiin iyo xashiish xagga dhig, daroogada ay isticmaalaan maafiyada Villa Soomaaliya fadhida hala ii sheego. Ilaa hadda waa ii sheegi laadihin, waa xarxilaale ummadda Soomaaliyeed. Ma iyo maxaa su-aalaan idin weydiinaya? Jaamacaddan waxay idin weydiinaysaa, war daroogada nuuca ay isticmaalaan muruge iyo macluulaha naloo sheego. Waa yahay, yaa kala eriyey marka nimankan? Rooble waa laga qaaday. Rooble barida waxaa dhulka loogu dhuftay, salka waxaa loogu dhuftay sidii Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cumar Finish iyo Guudlaawe tanaa ka daran, dhulkay la jareen. Xanuunka hadda haaya Deniya hadda wuxuu rabay xusul buruurka inuu soo lugaysiiyo nimanka ah. Naagaha keliya xusul buruur hadhina, nimankana xusul buruur ay leeyihiin, kuwa daberay maaragta caloosha halkaa leeg, lugaha xiito xiito. Hadda ma fahmaysaa? Inuu soo lugaysiyuu rabay. Hadda ma fahmaysaa? Barida Rooble dhulkaa loogu dhuftay. Ciidamada amniga gobolka ayaa goordhow kala ceyriyey koox fawdiistayaal ah oo ku fekertay in hotel ay ganjeelkiisa hoos ka soo xirteen ku qabsadaan shir carqaladayn ku ah amniga iyo horumarka Galmudug. Sharciga iyo dowladnimada ganjeel lagama xiran karo. Ganjeel, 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 ganjeel lagama xiran karo. Ganjeel, ganjeel, ganjeel. Ha aperto di cancella ayaa la yidhi. Saaxiibayaal, albaabka fura. Af Talyaaniga laba erayaan ka aqaanaa. Non è possibile ayaa la yidhi, macquul ma ahan.
Che hai chiusato, inaad xirateen ama aad xirataan ya il gancello. Caaw waxay taagan tahay il gancello non è possibile il gancello chiusato chiuso, ganjeelka inuu xirnaado macquul maahan. Ha dovrebbe waa inuu ahaadaa aperto, mid furan. Marka caawa waxaan leeyahay wax lala yaabay noqotay nimankii marka hadda cayayaanka baraha bulshada oo MBB ka soo horjeeda waxay leeyihiin: "Augurio, augurio tutti i partecipanti che hanno partecipato questo grande cerimonia sulla Galmudug, badbaado Galmudug," ay leeyihiin. Way hambalyeynayaan, augurio ay leeyihiin, augurio, augurio tutti, dhammaan, i partecipanti, ka soo qaybgalayaasha, che hanno, kuwaasoo ka soo qayb galay, questo cerimonia, xafladan ganjeela chiuso oo ganjeelkeedu hoos ka xidhan yahay oo sulla loogu magac daray badbaada Galmudug. Ha vadarey aragane ay dhahaan mayga vadaray vadarey aragase aragane vadaremo. Hadda ma fahmaysaa? Ha battere il ferro mentre il caldo, maamadaasay qaateen nimankan muruge iyo macluul maba u joojiyaanba, lugtay lugta kuu saarayaan, jaanis kuma siina. Rooble ma aragta markuu damcay inuu dalka afgembiyo meel walba lugtay lugta u saaraayeen, fursad ma ku siinaayaan muruge iyo macluul. Marka battere garaac il ferro, birta garaac, mentre intii il birtu caldo ay kulushahay, geesa lo ad kulaylkaa lagu gooyaa, boodo qoyaankaa lagu qabtaa ayay isticmaalaan nimankan. Ha iyagiiaba dhex taagan bay hadda way ku niniikinayaan, muruge iyo macluulaa ku niikinaysa. War dalkan muruge iyo macluulaa qabsatay, Ilaahay hadduusan ka soo gaarin xal kale haddaan leelin fiiri mana laga adkaan karaa. Da ogow, waa laga adkaan lahaa haddii kuwa ka soo horjeeda mujrimiin iyaga ka xun aanay ahaan lahayn, waa la guulaysan lahaa. Su-aalan daraad soo dhigay waxaan dhahay: nimanyow, keligii taliya Farmaajo wuuna baabi'iyey, waxaan rabnaa inaan iska dulqaadno. Mucaaradow annagoo dhan mucaaradaan nahay, laakiin maxaan heshiis ku nahay? He, ma sidii 91-dii oo kale oo Afweyne aan iska saarna intaan dhahnay inkaaruu qabaye, wax u beddela Ilaahu noo sahal aynan dhihin, qorshana aynan dhigan, Talyaaniga jabadihii lagu dhisay saan u soo soconay, madaxtooyada aan ku qamaamnay oo baabuurtii iyo makiinadihii faaska aan la dhacnay oo annagu aan isbaabi'nay birta, ma sidii baa haddana ku noqonnaa mise waxaan isku ognahay? Maxaa meel inoo yaal mucaaradoo villada intaynan gelin ka hor? Madaxweyne Digil iyo Mirifle ma yahay? Ra-iisul wasaare Dir ma yahay? Beesha shanaad guddoomiye baarlamaan ma yahay? Hawiye guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka ma yahay? Daarood aqalka sare ma yahay? Saasaan anagu dhahnay, seen wax u qaybsanay horta inta aynan madaxtooyo ku hoobanin, aynan ku baabi'in, sidii Etoobiya oo kale iyadoo duurka ku jirta 91-dii Meles dowladdooda duurkay kusoo dhisteen, meeshii la qabtaba dowladda way degaysay, dowladda dowlad bedeshay ahayd. Maxaan ku heshiinaan ku dhahay? Waxba nooma sheegine. Marka ganjeela hoos ka soo xiranaya miya? Chiuso un ganjeelo, ganjeela hoos ka soo xiranaysaa miya? Aa ku macsiyaysanaysaa shir dhan ummadeed, macnihi waa macsiyaysanayna. Marka macsi waay. 91-da loo noqonaa, geelaan ku soo qortay, awoodaan leeyahay. Hadda waxaa ganjeelaa ku macsiyaysanaysaan marka COVID 91 o. Ha annagu marka waan idin sheegnay waxaa tihiin. Ma la kala cararay? Lama kala cararine, waa la kala rooray. Marka dadka aan ka sugayno Galmudug oo laba gobol ah inay xuduudda Burtin la soo xaqiijiyaan, horta waa kuwaas ganjeelka caawa. War ma dhaafsisna kuwaan caqligooda, muufo ma dhaafsisna. Ani runtaan kuu sheegaya, muufo ma dhaafsisna caqligooda. Muufoy, muufa macaan, aniga muufahaan doonayaa, muufa shaqaaley, muufoy bes. Caqligooda la ogaa, ilka doofaar sahansan raxaweynay maalin dambe yaan la idin sirin. Ha walaal baa qadka ku jira, waxaan jecelahay inaan daqiiqad siiyo.
Soo koob, haye.
Salaamu calaykum.
Walshal roori mayga wuxuu dhahaa walshal roori, walshal roori. Hinda, soo dhawow.
Caawa iga farxisee.
Haye.
Ma kala carareen mooryaantii? Allah.
Ma kala carareen, maxay tahay? Wayba shal rooreene.
Ah, yaa rabbi yaa raxiim. Haye.
Faniinkooda.
Wallahi ma caawis.
Macnihii miisaskii iyo garaafooyinkii iyo cabitaankii wixii oo dhan way dardareen.
Caawa saa u qoslay waa Haye, farxad.
Ma aragtay? Ma aragtay?
Allahu akbar. Ya, hay.
Gabar weligeed aan dhalin oo fool soo qabatay oo fulayad ah oo cabitaankii loo keeno iyo wixii oo dhan dardaraysa biyi.
Hay. Hay.
Farxan Qaroola idinku yimaada basaa la yidhi. Caliyare bas, wax kale looguma darin. Farxaan Cali Taliye Shub aa soo daba jooga. Laa ilaaha ila Allah. Saddexdaasaa loo sheegay. Waxaa la yidhi Farxan Qaroolaa soo socda, kaniifaa ku xiga, Caliyaraa soo daba jooga, Taliye Shub.
Taliya Shubna waa daba taagan yahay.
Haa, ugu
Hay, Allahu akbar. Haye, waxaa la yaaba laakiin.
Rabaa waaye, wax kale ma yaal meesha.
Waxaa waxaa la yaaba laakiin.
Garaafooyinkii meesha yaalay Cabitaana xitaa fiiri, kaamirooyin bay iska sii duubayeen oo macnihii ay diyaarsadeen lacal haddii la yimaado, macnihii soo bandhiga shir inaad qabateen badbaado. Kaamirooyinkii xataa waa la jebiyey.
Hay, laakiin waxaa la yaab leh dulmiga intaas la eg. Galmudug, badbaado Galmudug, Xamaraan joognaa. War badbaado Galmudug hadday rabaan Galmudug may aadaan masiibada yaa.
Maxaa orod bay rabaan? Maxaa orodka nafsadiisii shaqu u baahan yahay, waa in la shaqaystaa, soo ma?
Wallahi.
Orod bay u baahnaayeen.
Allah alla, waa iga qos, wallahi waa iga qoslsiisa caawa, maasha Allah.
Laakiin ganjeel bay hoosta ka xirteen, ka waran ganjeelo?
Haye.
Ganjeelo kiyuso, ka waran?
Hay, cajiib waaye, cajiib. Niman dhaba dhahaayo.
Macaasi maahano nimankii macnihii dhahay.
Si weyn.
Yaa balbaado Galmudug aan qabanaynaa, goliyaa nahay.
Laba xaniyo. Hay,
Shiray ka macsiyaysanayeen marka.
Hay.
Marka ummadda Soomaaliyeed noocaasi ganjeel hoostiisa intay ku xidhaan unbay usoo duubi jireen ajandahaasaa laga hadlay dowladda.
Waa sax. Hore ahe.
Hadda ma fahmaysa?
Horaa loo sheegay.
Anaaba ka fiican be.
Si fiican.
Aniga hadda mudaaharaadi kara be.
Adaaba.
Ani hadda aniga iyo ma arkaysa inta ila joogta banaanka waa ku mudaaharaadi karnaa, guriga shiraan ku qabsan karnaa, inagoo albaabka noo xiran iyo isagoo noo furan.
Maasha Allah.
Iyaga albaabka u xiran xataa waa lagu jebinaya hadda.
Annagaaba ka sharaf badane, annagaaba ka sharaf badane.
Laakiin waxaan ku weydiinaa, Iyagoon cidna u imaanin, taleefon inta loo soo diray, haye, Farxan Qaroolaa soo socda, Caliyare, kaniif, Taliye Shub haddii la yidhi, maxay u kala carareen, derbiyada uga booday?
Annagaaba ka sharaf badane. Haye, haye.
Ee saas maa Villa Soomaaliya lagu qabsanaa? Marka ani su-aalaan rabaa: niman iyagoo ganjeel hoosta ka soo xidhay, Caliyada iyo Kaniif iyo Farxaan aa yimaaday, Taliya Shubna uu soo daba joogaa, bes loo sheegay, waxba aan arkin oo derbiga ka booday oo garaafooyinka dardaray oo cabitaanada. War dadkaas say rabeen inay Villa Soomaaliya ku qabsadaan?
Ma jirta, ha ka suginaan ku yiri. Taas bootaleayd waxay sugaayeen dad kale inay caawiyaan, laakiin hadda waa ogaana soomaa inay waxba hayne. Laakiin adduunyada waxaa ugu daran, mataqaana, horaa loo sheegay, labadii xaqdarro ku heshiis xaqa isku diro. Lab nimankaan maalintay bilaabanay 15 ay ahayn, maalintay dhahayn 91-kii loo noqona oo geela 91-dii lagu qori jiray, may fahamte? Maantana xabad kama joogto, waa kala fiigeen. Kii ugu dambeysay salow diyaaro ka raacay waa ujeedna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, midda ka dhacday shabeelaa i koray ma dhuusin been. Inaa lilah. Xataa been inay tahay ma eegaa og. Farxan Qaroolaa soo socda, Kaniif, Taliya Shubaa soo daba jooga iyo Caliyare besaa loo sheegay. Adinkana inta maa ku jirtaan ahaa, xataa ma hubsan ganjeelka hoosta uga xiran. Hadda ma fahmaysaa? Intaas haddii la yidhi wax istaagaa la waayey, all of them way kala carareen. Marka dadkaasa annaga waxay noo sheegaayeen Raxaweyney kaalaya, Mukhtaar Roobow oo idiin soo daynaynaa, Raxaweyney kaalaya, Villa Soomaaliyaan ku daadanaynaa. Waxbana aan inagoo anaan ku heshiinin. Marka Mukhtaar Robow masaanaa naloogu soo daynayo. Marka walaalayaal, ceeb waayo beesaan ha.
Raxaweyney Soomaaliyey, Raxaweyney, nimankan waxay dhahayeen Mukhtaaraan idiin soo daynaynaa. Horta ceeb waay Mukhtaaraan idiin soo daynaynaa in laydin dhaho adinkoo qowmiyada waa kow. Laakiin Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ma sidaana laydinku soo daynaayo? Marka Hawiye saan ma idinku soo daynaayeen? Walyaabi uu yidhi Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash. Haye, maxaa ku dari lahayd daqiiqad? Dadkaa iga dhacaye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, horta dadkan waxooda hadal ma dhaafsiisana, ma fahanti?
Ku soco.
Hadal ma dhaafsiisana. Caliyaro cala ku basha caliyaro Cali.
Marka Shalay ma yuhuud baa tihiin ganjeelka naga furay ahayd, haddana ma yuhuud baa tihiin ganjeelkii waa furnay waay miya?
Facebook lagu soo qoraa bise si. Daraad waxay dheheen banaanbaxa qabanaya, caliyaraha unta u gala waanaasaa buursanaya. Waa ku salaamaya, ma qosli kara.
Markaasaa waxaa loogu yeeray fawdistayaalaa loogu yeeray, fawdistayaal. Xataa mas-uuliyiin lama dhihin, Fiqi iyo wasiirkii hore ee Galmudug iyo lama dhihin, fawdistayaal xun oo la kala eryaa la yidhi. Balka war ceebtaas.
Rooble mu wax ka qabtay isagii wasiirkiisa?
Maxay ka qaban karaan Rooblaha? Isagaaba guddigii xalinta khilaafaadka laga hoos qaaday oo warkaan ku sheegaya been ma umalaysaa? War baridaa dhulka loogu dhuftay. Midda kale, hoteelka 30 jir 30 milyan wata maxaa loogu qaban waaye? Haddii macnihii Indian Ocean oo u dhow, muxuu yidhi meesha ku qabta si tuuganimo ah haddaan la cabsanaynin?
Fiiri. Ninkii Cabdullaahi ninka hadda ka hor wuxuu dhahay Cabdullaahi Maxamed Nuurow dagaalan galaa iyo qaraan gadana isma keenaysa uu dhahay.
Cabdullaahi Sheekh Xasan baa yidhi ninka Daa'uud ee Wacbuudhan qara $4 ma siisan doontid uu yidhi koob qara ah.
Waa runtiis. Wallahi billahi runtiisa. Oo haddii dagaal la bilaabo yaa uga fataxon.
Marka Cabdullaahi wuu diiday in hoteelkiisi ay ku shiraan nimankaasi. Ka waran meel laba tallaabo u jirta yidhi hoteelka Indian Ocean ku qabsada, ganjeelkana hoosta ka soo xirta, is soo taataabta xatooyo.
Taas waxaa kasi Fiiri, nimankii mucaaradka nimankay wateen oo Puntland iyo Jubbaland u joogay, Axmedooye Dani waa u diidan wax walba. Baxa la bax kamana hadli karaan.
Denina isagayba haysataa 37dii kursi 20 ka mida ma helaayo, xataa bari kama soo helaayo. Hadda wuu tuugtamaya, walaalayaalow 37da isiya waa idinka tagaa, isagootiyuu taagan yahay. 20 xataa ma helaayo. Marka la isu geeyo maxaa aqalka sare 30 ma keeni karo Deni, 48da 30-ka ma keeni karo.
Wallahi
Haddaan ku sheegaa
Caliyaar Cali laada ku qosla soo qara.
Xamar lama imaanayo 30 kursi Deni.
Wallah oo muxuu helaa Dani hadda?
Marka
Fiiri, Cabdulla Cali Gaas owl hore xarash reebare xarash ay u qabeen, oo xarash waxay u qabeen dekada Garacadu wuxuu u dhisay Cumar Maxamuud, kuwan kalena Imaaraad u gacan geliyey, xarashkii adduunka loo hayo asoo saas le.
bismi illaahi araxmaan, bahasha way xumaatay, dabkaa iga dhacaaya, soo koob.
Marka Haa, insha Allah dabka kaa dhacay. Kolle hadda waa mucaarad, hadda kama hadli karaan boobka doorashada waa xalaaloobay.
War caawa erayga aan u bixinayno way kala ordeen ma ahane, shal way shal fiigeen, shal fiigeen, shal rooreen.
Hadda iska fiirsa. Allah, horta Fiqi inuu faa'iidinayo waa nin wasiir mar soo noqday, agaasimo ku qaranka soo noqday.
Fiqi meel uu ku guulaystay maba jiraba, inkaaruu qabaa. Galmudug 1000 qofood uu ku dilay isagoo addoommo u ah majeerteenka addoon u ah, meel uu ku guulaystay lama sheegin.
Haddana fiiri, ma insha Allah waa soo koobay macal. Waxaan ku Fiqi wuxuu nin agaasimo qaran soo maray oo hoos u dhacay oo noqday wasiir Galmudug oo haddana lagu bahdilo uu noqday. Kaas faa'iida ma laha. Marka meel walba zero uu ku noqday. Waa ku salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa kaa qaaday, maasha Allah. Ma arkaysa walaalayaal, waan ismacsalaameynaynaa. Wixii la soo riixaayey intaasay ku ekaayeen. Shabeelaa i koray ma dhuusin, been weeye. Ha, shabeelaa i koray ma dhuusin, been weeye. Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastoo abti, laakiin sheegista la sheegay inuu Farxan Qaroola soo socdo keliyay ka carareen. Marka raggii muufada u shaqaysan jiray soo dhawaada.
Muufoy, muufoy, muufa macaanay, lagaama maarmo. Heestaasi waxay ahayd heestii muufada, waad garanaysaan. Marka maalin dambena looma sheegi karo, ma arkayse, annagu madaxweynimaan u soconnay, annagu saasaan ahayn. Sheekadaas oo isku dhammaatay. Fiqi Taliye Shub baa soo socda iyo Farxaan Qaroole iyo Kaniif marka la yidhi iyo Caliyare, garaafooyinkiiuu dardaray dadka isagaa ka horreeyey. Waa laga shaqaystay, raggaasaa ka shaqaystay.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Gaasiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Gaasiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatariga kamid nagade kamidoobe. Milatariga kamid nagade kamidoobe.
Mas-uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo, mas-uul daacad ee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuu dhawaaqay, isagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu yidhi?
In hore loo socdo. Haddii shalay ay lugta nagaga xirnaato oo ah shalay waa la ifiiri, maalin hebel waa tii raadi asaan laiga yiri, maalin hebel waa tii statementiga noocaana xagga laga soo saaray, maalin hebel waa tii xabadda laigu riday, maalin hebel waa tii jidka inaan maro la ii diiday, maalin hebel waa tii maxaan ku irahdaye baraha bulshada laygu ceebeeyey, laygu caayay, laygu dulmiyey, la iga been sheegay. Haddaan joogno shalan joogaynaa, maantaana dhaafay, maanta haddana shalay noqonay, berri haddana shalay noqonay, dad shalay la noolaan noqonayna. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa, anigoo ah oday waaye arag ah, siyaasaddana waaye arag u ah, arrimaha bulshadana waaye arag u ah, shalay inaan ka nimaado oo maanta intaan nimaado berri aan u diyaar garowno. Wax kastay ahaato, wixii lasoo maray waa lasoo dhaafay, sooma noqon karaan.
Waayahay, waan maqalnay Xasan Sheekh Maxamuud hanjabaadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhex martay. Waayahay, niyow qadkaa iga damaayay, daqiiqad maxaa ku dari lahayd?
Halo.
Waa la kala fiijiyey nimankii hoteelka ganjeelka hoos ka soo xidhay, maxaa ku daraysaa? Uu damaaya baalka.
Caawo kalena madaxaana furan. Waxaan ku darayaa, waa u jeeday inaysan nimankaasi faa'iido soo wadin. Qofku hadduu ka cararo waxyaalaha xaqiiqda ah oo runta ka leegdo. Hadda waxa lagu leeyahay nin ba maalin dhoweyta yidhi nimankaas ka mid ah musharaxiinta sheeganayay oo isku beesha ah inuu qodbayo dabcay qodbadiisu wuxuu dabcay waraaq buu kusoo qoray, waraaqdii wuxuu kusoo dara. Waxaan leeyahay dadka waddankiina u daneeya, difaacda qofkii aad isleedihiin, qofkii aad isleedihiin waa u roon yahaa waddanka, hala doorto. Markii intaas warqaddii lagu soo qoray kabacdi waa laga reeba warqaddii, waxaa la yidhi may intaa ka reeb, qofkii waddanka u roon taas ka reeb baa la yidhi.
Waaya, warka hadda macnihii ma dheera, gabagabaan ku jirnaa.
Bal ka waran meesha la marayo.
Nimankii ka warana hoteelka ganjeelka hoos ka soo xidhay ee tuuganimo macaasi shir ku qabsanaya Badbaado Galmudug
Nimankaasu Galmudug,
oo marka la yidhi Farxan Qaroole, Kaniif iyo Xaliyaraa soo socda, Taliyo Shubna wuu soo daba joogaa, iyagoon imaanba meeshii ka cararay oo garaafooyinka dardaray. Bal nimankaasi ka waran.
Nimankaas waxay yidhaahdeen kamaana wada hadlayn waxaas, waxaan ka wada hadlaynaa arrimaha annagada noo khaas ah. Ma garat?
Macnihii hadda waxay taagan yihiin arrimo annaga noo qaasaan ka hadlaynay, Galmudug kuma jirnaba baddeeda.
Nin baa weydiinaya, haa, Galmudug kamaanan hadlayn buu yidhi.
Waxay diidayaan daalac in loo raaco miya?
Ya,
Daalac in loo sii raacday ka baqaayeen iyagoo garaafooyinka dardaray.
Haa, iisi waa kuu socelinayaa macallin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaan dhammaystiraynaa.
Wiil iyo gabadh
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Matala inay yimaadaan haddii shalay madaxda iyo
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kursiga Cabdiraxmaan uu ku fadhiyo lacag ku dhiibaya Xasan Sheekh Maxamuud, taasay isku dagaaleen.
In hore loo socdo, in hore loo socdo. Haddii shalay ay lugta nagaga xirnaato oo shalay waa la ifiiri, maalin hebel waa tii raadiya saan laiga yiri, maalin hebel waa tii statementiga noocaana xagga laga soo saaray, maalin hebel waa tii xabadda laygu riday, maalin hebel waa tii jidka inaan maro la ii diiday, maalin hebel waa tii, maxaan ku irahdaye, baraha bulshada laygu ceebeeyey, laygu caayay, laygu dulmiyey, la iga been sheegay. Haddaan joogno shalan joogaynaa, maantaana dhaafay, maanta haddana shalay noqonay, berri haddana shalay noqonay, dad shalay la noolaan noqonayna. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa, anigoo ah oday waaye arag ah, siyaasaddana waaye arag u ah, arrimaha bulshadana waaye arag u ah, shalay inaan ka nimaado oo maanta intaan nimaado berri aan u diyaar garowno. Wax kastay ahaato, wixii lasoo maray waa lasoo dhaafay, sooma noqon karaan. Doorashada waxaan rabnaa wiil iyo gabadh Soomaaliyeed madaxa xorka ah, caqliga xorka ah, reerkooda mathala inay yimaadaanaan rabnaa. Madaxda iyo mas-uuliyiinta meel kasta joogtana waxaan leenahay, garaawshiya ka bixiya dulqaadka, u ogolaada dadka. Dardaarankayga odaytinimo ee aan dadka mas-uuliyiinta maanta jooga oo aan leeyahay waa sidaa.
Waaya, SMC waxay idiin sheegto awrkacsi ma ahan, waa xaqiiqada. Wararka gudaha aan idiin sheegayn oo dhan markay dambe banaanka saasay usoo baxaan, waa la isku maqan yahay. Waad aragteen quluubun shata horaan kugu sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi oday Soomaaliyeed baan ahay. Oday Soomaaliyeed ma Soomaali buu kala geeyaa mise wuu isu keenaa? Oday Soomaaliyeed ma dhul Soomaaliyeed buu macnihii Amxaar ka naaxay uu siiyaa? Jigjiguu tegey, wuxuu yidhi waa dhul Etoobiya oo madaxweyne Soomaaliya shacab maahan. Kenyaan xasuuqay gobollada Soomaaliya ayuu baktigiisa u sujuuday. Been miyaan ka sheegayaa? Oday Soomaaliyeed ma saasuu sameeyaa? Oday Soomaaliyeed ma lix gobol oo isu timaaday Soomaaliya oo laysku baadigoobaayo, gobollada in la isu keeno la raadinaayo, lix gobol oo Digil Mirifle ay gogasha dhigeen, Soomaaliya oo dhan ay u yeereen, Dir iyo Daarood, Hawiye, beeshanaad waxba aan maqnayn, ayuu nin Etoobiya ka yimaaday oo Etoobiyaan u dhashay ayuu u gooyey lix gobol, saddex gobol. Waa kaa ninkaa Kismaayo ku owdan oo Kenyaatiga wata. Oday Soomaaliyeed ma saasuu u dhaqma? Oday Soomaaliyeed Cadaada doorashadii 2016-ka daduu ku laayay. Oday Soomaaliyeed dad muu laayaa? Gabar Mursada ah tartami maagtay, albaabka haddaa ka soo baxday madaxaagaa maqan uu yidhi. Oday Soomaaliyeed ma saasuu yidhahdaa? Naag Gaafow walaalkiisii nin la tartamayo waa la toogtay. Oday Soomaaliyeed ma saasuu sameeyaa? Waaya, Cabdiraxmaan Cali Cumar oo Saleebaan ah, salaada keliya intaan ku jiro hala ii joojiyo yiri doorashadii Cadaado 2016-ka. Salaada markuu ku jiray baa la yidhi waa lagaa badiyey. Oday Soomaaliyeed ma saasuu sameeyaa? Naag butaca buuran oo ma arkayse xusul baruur ah, weligeed aan lugayn jirin oo baabuur lagu qaadi jiray baa kursi u doonatay Habar Gidira Cadaado. 7 kilomitr waa inaad soo lugaysaa baa la yidhi, iyadoo digriiga uu maraayo Celsiuska 50 ku dhowaad. Naagtii way budhnayd, 7 kilomitr way lugayn kari weyday. 3 kilomitr markay marayso way isjartay sidii umul oo kale, dhiiggiyaa ka da'ay. 4 kilomitr markay dhiman tahay telefon bay dirsatay, waxay tiri: "Walaalayaalow, kursina idinkama rabay, iqaada bes cisbitaal igeeye." Land Rover oo banaankeedu macnihi dul bannaan ah kulul ayaa lagu tuuray. Land Rover shiyaaba jirka sii gubtayba. Land Rover maanta o dhan 50 degree ku dhacaya. Oday Soomaaliyeed ma saasuu sameeya? Baydhabo mooradii Tigreega Shariif Xasan aa geysatay. Intaadan Shariif Xasan keenin markaa keenaysay kaaraa dadka ku baabi'isay Etoobiyaan, goomihii dadkii gubaayay oo diidanaa qadiyadooda difaacaya Aadan Xasan Kerow ayaa dishay. Oday Soomaaliyeed ma saasuu samey? Xasan Shiikow, Baraawe ilaa iyo Buurhakaba waxaad geysay maleeshiyaad dowlad lagu sheegay qabiilkaaga ah, gabdhaha kufsada, wixii dhulkaa maraaya, Hawiyii, Daarood, Dir, kulli Soomaali wixii halkaa maraya kufsan jiray, dhici jiray, boobi jiray. Oday Soomaaliyeed ma saasuu sameeyaa? Oday Soomaaliyeed ma wuxuu ka shaqeeyaa in ma arkayse dhulka iyo dadka iyo diinta uu kala gooyo? Oday Soomaaliyeed ma saasuu ka shaqeeyaa? Gabdhihii Soomaaliyeed oo muslimka ah bilaa maxram Aan la diri karin. Sacuudi oo dad cadaaba ayaad u dirtay, misna qabiilnimaa ku qortay. Markaasaa gabdhihii intoo been loo sheegay Carabta beesa ah kaga qaadatay ayaa maalintiina gurigay masaxaan, habeenkiina iyagaa gadaal laga masaxaa. Oday Soomaaliyeed ma saasuu sameeyaa? Ilaan gabdhaha aad dirtay waa gabadhaada oo kale, madaxweynihii dalkaa tahay, ma iyo maxaabaa madaxweyne u tahay. Gabdhihii iyagoo cabaadaya oo dhahaya maalintiina guryaan masaxnaa mutuleelka, habeenkiina gadaal baana laga masaxaa, mana diidi karna labadaaba masaxaad, iyagoo dhahay Facebookyada iyo YouTubeyada ay ku jirta animaa soo dhigay. Oday Soomaaliyeed ma saasuu sameeyaa? Waa yahay, 4000 oo lo ah ayaa hantidii qaranka aa ku iibsatay si haddii dowladda ay dhacdo xoolahaasi aad u baxsatid. Lo'diina jiilaal intuu yimaaday baaba'day. Caqli xumadaas bal fiiri. Xataa geel inuu gatay, geela 30 maalmood iskuulkan kusoo dhigtay biyo la-aanuu noolaan karaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka aniga muufa la-aan miyaa noolaan karaa? Oo caqligiina waa saas. Lo oo 2 maalmood isku xigta biyo la-aan aan ahaan karin, 4000 oo lo uu gatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa. Basaskan hadda lagu qaado iyo macnihii meelahan uu iibsaday, boosaskan uu jeexday iyo Cabdi Nuure Siyaad uniform uu ku xiray boosaskan marka laga yimaado, 4000 oo lo ayuu cashuurtii Soomaaliya uu ku iibsaday. Meelahaasuu geeyey gobollada meelahaasi. Lo'diina kursiga markuu saa uga degay, hal jiilaal intuu yimaaday ayay baaba'day dhammaanteeda. Oday Soomaaliyeed ma saasuu u dhaqmaa, Madaxweyne Xasan Sheikhow? Inaan isweydiino waay. Ha, odaytinimada nafsadeedaan isku haysanaa, ma lagugu xadgudbaayo. Mootafeesbadaada waa taqaanaa, simad bay saaran tahay lugteeda, ha layga qariyaa dhahday markaa booqanaysay. Hadda ma fahmaysaa? Islaamahaaga midda shidaalka gadaysay ma korontada iyo midda Xamar Weyne taajiriin waay maanta. Liter liter ay gadi jireen xaajiyadaha maaragtay, halka liter lagu shubo oo qaraabka ah Xamarweyne u rarta. Intee ka keentay hantidan? Annaga Yurubaan joognaa, waddamada waxaan joognaa ugu shaqada badan, ugu mushaarka badanaan joognaa, ayaan ku noolaa aniga hadda. Hadda ma fahmaysaa? Dhowr iyo toban sanaan ku noolahay, lacagna ma haysto, waa noolahay bes, alxamdulilah. Boosas iyo aqalana iyo dabaqyo Turkiga kama jeexan, Soomaaliya kama jeexanin. Adiga 4 sano keliya madaxweyne noqotay, $300 hadday u badato macallin baad ahayd aniga oo kale ah. Weliba aniga milkiilo iskuulaan ahaa, 28 milyan sheeraan heli jiray, lacagtoo lacaga dollarkoo la sarrifayo milyan iyo 200. Adiga macnihii shaqaalaad ahayd, macallinaad ahayd, intee ka keentay? Aan xisaabtanna, ceeb maahan, xoolaha waa wada leenahay. Intee ka keentay boosaskan? Intee ka keentay basaskan airboortka qasab ay tahay qofka inuu raaco uu sii raaco? Intee ka keentay haddii xoolihii dadka aad dhacday aanay ahayn shilinkaygii, shilinkaaga, shilinka hooyo, shilinka eedo, shilinka walaalo, shilinka Soomaali, shilinka maay, maxaa dir, Daarood, Hawiye, Raxweyn, beesha shanaad, lacagtii laga dhacay ama magacooda lagu soo qaaday haddaanay ahayn, madaxweyne, intee ka keentay? Aan is-xisaabino, ceeb ma ahan. Aakhiraan aadayna, aakhirana xisaabaa naga horraysa. Ha diidin aakhiro xisaabta, ma diidi kadhid, waa ku qasban tahay. Hadda ogolow no nin xilqaaday eed qaadiyey, ha is odhan cidii kuma arkayse aqal la jeexo dhan dhan dhan. Ha is odhan cidii kuma arkayse caloosha buuxso dhan dhan dhan. Ha is odhan cidii kuma arkayse qaraaba kiilo dhan dhan dhan. Ha is odhan cidii kuma arkayse afka buuxso, caloosha buuxso, nin xilqaaday eed qaadiyey. Ha haddii sida hadda aan kula hadlaayo janis aad ii heli kartid Soomaaliya, waa ii dili lahayd. Adduunkana saa uma shaqeeyo. Aan xisaabtanno, madaxweynihii dalkaa tahay, adaa xil qaaday. Madaxweyne, hantidaas intee ka keentay? Feesba buluuga ayaad iskuulka ku aadi jirtay, islaantaadana meesha ay shidaalka ku gadi jirtay waa la yaqaanaa, ay fadhin jirtay, ay bariiska ilmaha uga raadin jirtay. Kama xumin, shaqo ceeb ma ahan. Caruurta ay korinayso waa carruur Soomaaliyeed. Laakiin su-aashaydu waxaa weeye, guryahan la jeexday, AC-ga ku jira, daarahan macawisyada loo xiray, madaxweyne, intee ka keenteen adiga iyo tiimkaaga Damujadiid haddaydan wax dhicin waayo?
Aan xisaabtanna ceeb maahan, aakhiraba waa ku qasban tahay shilin kasta in lagaa xisaabiyo. Marka adiga shacab ma tihid, madaxweynea noo noqotay, madaxweyne inaad tahay soo maan. Intee ka keentay haddaadan nan dhicin annaga? Boostan gurguuranaysa, masaakiintan fatahaadda ku dhacday, horumar la'aantan haysata, biyahan fatahaya, roob la'aantan, webiyadan la geyn karo 18-ka gobol, qarashkii macnihii institutions lagu samayn lahaa, in infrastructures oo dadka lagu horumarin lahaa. Ileen qofka dollar ma deeqee, daacadnimaa deeqda. Qofka mashruuc in loo sameeyaa deeqda ma ahane, 2 shilin oo kaam lagu xareeyey lagu soo tuugsado qofka kuma dhargaayo. Waa inuu gacan biyo sacbadaada looga ambaxa, waa in beeraha loo diraa dadka, waa in mashaariic loo sameeya, waa in isku filnaansho inay gaaraan laga shaqeeyaa. Igu sawir laba baako oo macnihii buskudan kuu keenay caawin maahan. Su-aal baan ku weydiinaya, adi intee ka keentay lacagtan, Xasan Sheikh? Aniga ma haysto, mana iga shaqa badnid wallahiya. Inta hadda dalkan aan joogo, inta aan caydh qaatay, wallaahi bilaahi tallaahi way tirsamaysaa, iyadoo la ii ogolaaday sharci qaxootinimo caalamiya, Geneva Convention anoo la isiiyey. Ani siyaasiyaan ku joogaa hadda meeshaan, political aan ku joogaa, siyaasi ahaan aa la ii qaabilay. Su-aal baan ku weydiinaya marka, aniga igama shaqo badnid, 10 hours, 9 hours, 10, 11, 12 hours aan shaqeeyaa. Adiga 12 hours shaqee haddaa rabtid, mushaarkaaga makayguu ka badan yahay. Intee ka keentay haddaadan annagana dhicin, haddaan nahay Soomaali may iyo maxaaba? Halkaas ayaan kusoo koobayaa. Kala carar baa ka dhacay Indian Ocean, golihii badbaado Galmudug ee macaasida loo dhisay. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa u dheer.